Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo in maleeshiyaadka RSF mar kale weeraro xagga cirka oo loo adeegsanayo diyaaradaha daroonka inay ku qaadeen magaalada Boorta Suudaan iyo deegaano kale. Ciidamada waddankaasi ayaa daboolka ka qaaday in maanta oo Jimcaha difaacyada cirku ay ka hortageen weerarkaasi oo lagu soo qaaday magaalada oo ah caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Suudaan. Weerarkan wuxuu ahaa maalintii lixaad oo weerar xiriir ah oo maleeshiyaadka RSF ay ku beegsanayaan magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa sheegay in weerar dhanka cirka ah ay ka dhaceen dhanka waqooyi galbeed iyo koonfurta magaalada istaraatiijiga ah ee u muhiimka ah gargaarka dhanka bini'aadantinimada. Boorta Suudaan oo ku taal xeebta Badda Cas ee bariga Suudaan ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay wajahaysay weerar diyaaradaha daroonka oo lagu bartilmaamaystay goobaha militariga iyo kuwa kaydka shidaalka iyo sidoo kale garoonka diyuuradaha, xarunta korontada iyo xarumo rayida, kuwaasi oo sababay khasaare nafeed iyo burbur hanti oo baaxad leh. Dhinaca kale, ilawareed ka tirsan dowladda Suudaan ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in ciidamada dhulka ee Suudaan ee militarigu ay iska caabiyeen ilaa iyo 7 diyaaradaha droonka oo RSF ay soo direen, kuwaasi ku soo dhacay ama lagu soo riday meel ku dhow magaalada Rabak ee caasimadda gobolka Niilka Cadda. Sidoo kale, weerar kale oo loo adeegsaday diyaaradaha droniska ayaa RSF waxay ku weerareen kaydka shidaalka ee magaalada Kinana ee gobolka Niilka Cadda, oo ah magaalo muhiim u ah dhanka dhaqaalaha, sidoo kalena hoy u ah garoon diyuuradeeda oo loo adeegsada dhanka gaadiidka hawada iyo gaarsiinta alaabaha kala duwan, iyadoo lagu soo warramayo in maleeshiyaadka gurmadka degdeg ah ay go'doon ka saareen gobolkaasi, garoonkaasina si weyn loo adeegsan jiray. Magaalada Kanana waxay dhowr jeer kooxaha RSF ay la beegsadeen weerara xagga cirka ah. Isla war arrimaha la xiriira, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Turkiga ayaa maanta uga digtay muwaadiniintooda inay u safraan dalka Suudaan haddii aysan jirin baahi degdega, xilli diyaaradaha droniska ee gurmadka degdegu ay ku weerarayaan magaalada Boorti Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Turkiga ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay oo ay tabisay wakaaladda wararka ee Anadol waxaa lagu yidhi: nasiib darro, waxaanu arkaynaa in xaaladda amni ee Suudaan ay sii xumaanayso. Sidaas darteed waxaan ugu baaqaynaa muwaadiniinteenna inay ka fogaadaan safarka dalkaasi wakhti xaadirkan, halka kuwa ku suganna gudaha laga doonayo in ay feejignaadaan oo sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan dalkaasi si nabada. Tilaba taasi la mid ah, safaaradda Shiinaha ee Suudaan ayaa xalay soo saartay bayaan ay ugu baaqayso muwaadiniinta Shiinaha ee dalkaasi ku sugan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan dalka, iyagoo sabab uga dhigaya xaaladda amni oo sii xumaanaysa iyo khatarta sugnaanta dhanka amniga ee sii kordhaysa. Safaaraddu waxay uga digtay dadka yaraanta biyaha, korontada iyo shidaalka, waxaanay kula talisay muwaadiniinta Shiinayska inay iskaga baxaan dalka Suudaan iyagoo raacaya maraakiibta u socda dhanka Sacuudiga, duulimaadyada caalamiga ah ee la heli karo, ama inay dhanka dhulka uga safraan xadka dalka Masar. Waa tahay war kale oo arrimaha la xiriira. Dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo warramaya inay geeska gelisay warar sheegaya inay hubaynayso kooxda RSF oo dagaal kula jirta militariga waddanka Suudaan. Warbixin amuurahani ku aadan waxaa soo jeedinaya Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
War ka soo baxay kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadka u qaabilsan amniga iyo arrimaha militariga ayaa lagu sheegay in Imaaraadku u arkay warbixin marin habaabin ah oo ka soo baxday hay-ad aan dooli ahayn, taasoo ku saabsanayd eedeemo la xiriirta jiritaanka nidaamyada hubka AH-4 howitzer ee gudaha Suudaan, islamarkaana ay si xoogan u diidayaan eedeymahaas oo uu ku tilmaamay kuwo aansan lahayn, islamarkaana aan lahayn wax caddeen la taaban karo. Imaaraadku wuxuu xaqiijiyey inuusan siin hub ama taageero ciidan midkoodna dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan, islamarkaana wuxuu arrintan si toos ah ugu sheegay Qaramada Midoobay. Tani waxay ka muuqataa warbixintii ugu dambeysay ee guddiga khubarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ku saabsan cunaqabateynta Suudaan, taasoo aan wax go'aan ah ka soo saarin Imaaraadka, islamarkaana aan lagu soo bandhigin wax caddeen ah oo muujinaysa ku lug lahaanshiyaha Imaaraadka ee gudbinta hubka Suudaan. Bayaan ka soo baxay Imaaraadka ayaa sheegay in nidaamka howitsarka ee lagu sheegay warbixinta uu yahay mid lagu farsameeyo meel ka baxsan Imaaraadka, kana jira suuqyada caalamiga ah muddo ku dhow 10 sano. Sheegashada ah in hal dal oo keliya uu iibsaday ama u raray nidaamkan waa mid aan macquul ahayn.
Imaaraadku wuxuu sii wadayaa baaqiisa ku aadan xabad joojin deg deg ah oo waarta, ilaalinta shacabka rayidka ah iyo dib u bilaabista xanaan siyaasadeed oo midaysan oo horseeda dowlad rayid ah oo aan militari maamulin. Khamiistii, hay-adda Amnesty International ayaa shaacisay in hub laga soo saaray Shiinaha oo lagu arkay gacanta ciidamada gurmadka degdega ee RSF uu ka soo jeedo Imaaraadka Carabta. Warbixinta ayaa sheegtay in hub horumarsan oo ay ka mid yihiin gantaalaha lahago iyo qoryaha culus ee la rari karo oo Imaaraadku ka soo dhoofsaday Shiinaha lagu qabtay magaalada Khartuum, laguna adeegsaday gobolka galbeedka ee Daarfuur, taasoo ah ku xadgudub weyn oo ka dhan ah xayiraadda hubka ee Qaramada Midoobay. Hay-adda fadhigeedu yahay UK ayaa sheegtay in la ogaaday jiritaanka bambooyinka lahago ee GP 50A iyo madaxyada madaafiicda goobta ee AH 155, iyadoo la eegayo sawirada haraadiga hubka ee laga helay meelaha lagu weeraray ee Daarfuur iyo Khartuum bishii Maarso, kadib markii ciidanka qaranka Suudaan ay dib ula wareegeen caasimadda. Amnesty International waxay sheegtay in hubka Shiinaha laga helay gudaha Suudaan uu ka soo jeedo shirkadda Norinco Group oo ah shirkad dowladeed u qaabilsan difaaca Shiinaha. Iyadoo la adeegsanayo xogta Macadka Daraasaadka Nabadda ee Stockholm, SIPRI, hay-addu waxay xaqiijisay in Imaaraadka Carabta yahay dalka keliya ee caalamka iibsaday hubka madaafiicyada goobta ee AH 4 ee 155 milimitir ee laga keenay Shiinaha sanadkii 2019-kii. Arrintani waxay muujinaysaa in Imaaraadku weli taageerayo ciidamada gurmadka degdega ee RSF, ayay tiri Amnesty International, iyadoo tixraacaysa warbixino horey oo ay ka mid tahay mid loo gudbiyey Qaramada Midoobay. Hay-addu waxay horey u diiwaangelisay in dowladda Khaliijka ay siisay ciidamadan diyaarado aan duuliyo lahayn oo laga sameeyey Shiinaha. Eedeen iyo diidmo. Sida ay sheegtay wakaaladda wararka AFP, Abudabi waxay muddo dheer beeninaysay inay siiso ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF hub, inkastoo ay jiraan warbixino ka soo baxay khubaro Qaramada Midoobay, siyaasiyiin Maraykan ah iyo hay-ado caalami ah oo sheegaya wax ka duwan. Dowladda Suudan ee xiriir la leh militariga ayaa ku eedeysay Imaaraadka inuu taageerayo RSF, eedeemo ay Abudabi si adag u diiday. Talaadadii, Khartuum ayaa ku dhawaaqday in Imaaraadku yahay dal cadaawad abuuraya, waxayna xiriirka diblomaasiyadeed u jartay, halka Imaaraadkuna uu kaga jawaabay inuusan aqoonsanayn go'aankaas. Cabdifataax Muriid Xaaji Cabdi, HBN Online TV.
Waa tahay, Cabdifataax, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Wararka kale aynu kusii soconnay, xagga waxaynu eegaynaa xiisadda ka aloosan gacanka Kuuriyada Waqooyi, halkaasi oo lagu soo warramayo in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un maantay uu sheedda kala socday dhoolatus ciidan oo ah mid cusub oo lagu mitaalayo weeraro nuclear oo lagu beegsanayo bartilmaameedyo ku yaal Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka, sida ay warisay warbaahinta Kuuriyada Waqooyi maanta oo Jimco ah. Wakaaladda wararka Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in dhoolatusadan ujeedkoodu uu yahay in la tijaabiyo xawaaraha isbeddelka qaabka howlgal ee nuclearka, iyagoo ku koobnaa habraacyo faahfaahsan oo howleed oo lagu talagalay weerar jawaab celin ah, iyagoo qayb ka ah waxa Pyongyang ay ku tilmaamtay ka hortagga militari ee ka dhanka ah iskaashiga ciidan ee Maraykanka iyo Kuuriyada Koonfureed ee gobolka. Dhoolatusyada waxaa qayb ka ahaa ridista gantaal cusub oo ah nooca Hwasong 11, kaas oo ah gantaal istaraatiiji oo casriya, iyo nidaamka ridista gantaallo badan oo dhimco cabirkooda uu yahay 600 milimitir, kuwaasi oo ciidamada Kuuriyada Koonfureed ay u arkeen inay yihiin gantaallo istaraatiiji ah, maadaama ay leeyihiin hagis iyo awood isiriix oo kala duwan. Sida laga soo xigtay hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA, waxaa la xaqiijiyey kalsoonida nidaamka amarka iyo kobcinta ee suurto gelin kara jawaab degdeg ah oo xaalad kasta ah oo nuclear, iyadoo la xusay in tijaabooyinkana si buuxda ay u gaareen yoolalka Kuuriyada Waqooyi ay leedahay. Warbaahinta dowladda Pyongyang ayaa xaqiijisay in hogaamiye Kim Jong Un uu si shakhsi ah u sameeyey kormeero ku aadan dhoolatusida, isagoo adkeeyey baahida loo qabo adkaynta cududda nuclearka oo uu sheegay inay tahay mid door ka ciyaari karta istaraatiijiyadaha ka hortagga dagaalka. Waxaanu ku baaqay in la kordhiyo saxnaanta weerarada iyo in kor loo qaado diyaargarowga dagaal. Dhoolatusidan ayaa waxay imaanayaan kadib markii Kuuriyada Waqooyi maalinimadii shalay ay riday dhowr gantaal oo ah nooca ridada gaaban ah oo laga soo riday agagaarka magaalada dekada leh ee Wonsan ee bariga dalkaasi, kuwaasi oo ku wajahnaa badda bari, sida uu sheegay taliska sare ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed. Labada Kuuriya weli si rasmi ah uma aysan gaarin heshiis tan iyo 1953-dii, markaas oo u dhammaaday dagaalkii Kuuriya, iyadoo aan la saxiixin heshiis nabadeed, balse la gaaray keliya xabajoojin. Xiriirka u dhexeeya Pyongyang iyo Seoul waxa uu marayaa heerkii ugu hooseeyey sannado badan, iyadoo tijaabooyinka gantaalada ee Kuuriyada Waqooyina ay sii kordhinayaan xaaladda, taasi oo si cad u jebinaysa, sida hadalka loo dhigay, cunaqabataynta Qaramada Midoobay. Markana aynu eegno dagaalka Ukraine, iyadoo magaalada Moscow ay maanta ka socoto munaasabad weyn oo ku aadan dabaaldegga 80 guuradii ka soo wareegtay dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka iyo markii la jebiyey Naazigii Jarmalka, islamarkaasna Midowga Soofiyeti uu ku guulaystay in uu jebiyo ciidamadii Jarmalka, ayaa war cusub waxa uu ka soo yeeray dhanka Maraykanka, iyadoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hanjabaad u jeediyey Ruushka iyo Ukraine, taasi oo ah inay si degdega ku gaaraan xabad joojin la xiriirta joojinta dagaalka. Haddii kale, wuxuu sheegay in cunaqabateyn la saari doono waddan kasta oo jebiyey heshiiska. Trump ayaa fariin uu soo dhigay baraha bulshada waxa yar kadib markii qadka teleefonka uu kula hadlay madaxweynaha Ukraine waxa uu ku yidhi: "Wadahadallada Ruushka iyo Ukraine way socdaan. Maraykanku wuxuu ku baaqayaa xabad joojin aan shuruud lahayn muddo 30 maalmood ah." Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u sheegay intii lagu guda jiray wadahadal qadka teleefonka ah in Kiev ay diyaar u tahay xabad joojin 30 cisho ah oo lala galo Ruushka laga bilaabo hadda. Zelenski ayaa sheegay in xabajoojin 30 maalmood ah, sida markii hore ay soo jeediyeen Washington iyo Kiev Maarso markii ay ku shireen dalka Sacuudiga, ay noqon doonto tusaalaha dhabta ah oo muujin kara horumar ku jihaysan dhanka nabadda. Waxaa xusid mudan in ciidamada Ruushka Khamiistii ay sheegeen in si xad leh ay ugu hoggaansamayaan xabajoojin uu ku baaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo soconaysa muddo 3 maalmood ah, iyadoo la sheegayo ciidanka ku sugan gudaha Ukraine in wax dagaal aysan qaadayn, laakiin waxaa la xusay inay ka jawaabayaan haddii weerar ay ka yimaadaan Kiev ama ay jibiso rasaas joojinta. Putin ayaa soo jeediyey xabajoojinta 3da maalmood ah iyadoo lagu jira xuska 9-ka May, oo ah markii Midowgii Sofiyeeti uu jabiyey Naazigii Jarmalka, isla markaasna uu soo afjarmay dagaalkii labaad ee adduunka. Bishii Maars, Moscow waxay diiday xabajoojin shuruud aan lahayn oo 30 cisho ah oo ay soo jeediyeen Maraykanka iyo Ukraine. Bishii Abriil, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxau ku dhawaaqay xabajoojin gaaban oo loogu talagalay fasaxa munaasabadda Easterka ee ciidda Kiristanka, taas oo hoos u dhigtay colaadda, inkastoo si buuxda aan loo dhowrina rasaas joojinta labada dhinac.